إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. أما بعد، uma soo fariisan ama uma istaagin inaan wacdi halkan ka sheego iftitaaxiyay ka mid tahay. Intaa kadib, alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh noo ogolaaday inaan goobtan isugu imaano galabta, anagoo ka hadlayna arrimihii Luul Jaziira, gabadhayda oo gabagabadii taagan. Waxaan ku taagnaa in badan in aanan duugaynin gabadhayda. Marka maanta waxaan gartay inaan duugo, maxaa yeelay bil Ramadaana soo socoto, afurkeeda oo jannada inay ka qayb qaadato meesha ku afurto ayaan niyeysanay haddii Alla idmo. Barnaamijka wuu ka duwanaysaa, laakiin juhdi badan iyo dad badan oo markaas isugu yimid oo ka tashtay, waalidiinta, walaalaha iyo ehelka iyo tolka iyo asxaabta iyo dhammaan dowladda, in la duugo gabadhi. Sidii aan ku duugayna gabadheen insha Allah. Arrimaheedana dadkii ka soo qayb qaatay ayaan mahad celin halkan ugu jeedinayaa. Awalan Allah subxaana watacaala, thuma dadkii isku xilqaamay, dowladda ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxdeeda sare oo ugu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, thuma Madaale, guddoomiye Madaale oo ilmihii agoonta gurigooda ku soo booqday oon la ilaawi karaynin, weliba yabo sameeyey, baaraka Allah fiikum ayaan leeyahay. Waxaa ku xig laamihii amniga howsha ay qabteen oo iyagii wiilkii ay keeneen. Waxaan ku doodaynay sidii nabadoonka uu sheegay in wiilka la soo qabto. Waa la soo qabtay, hanaloo maxkamadeeyaan dhahno, waa naloo maxkamadeey. Marka cadaaladdii aan sugaynay maanta qayb ka mid ah oo xukunka waan helnay, tanfiidkana waa sugaynay insha Allah waqtigii uu noqdo. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan mahad celina mahad kale ururka haweenka, gabdhihii oo markaas oo isu xilqaamay arrintan Luul Jaziira, marnaba lama ilaawi doono gabdhahaas, Ilaahay ha barakeeyo. Wasaaradda caafimaadka, tasjiilaadkii isbitaalka Digfeer oo hadda Erdogan loo yaqaano, dhammaan wax la soo koobi kara ma ahan mahadintaas. Ilaahayaa mahad leh, Ilaaha ajarkooda siina insha Allah. Wax shilin naga qaateen maba. Duugitaankana koley nabadoonadii, salaadiinta iyo culimadii ka hadleen iyo guddoomiyihii. Maalinta Jimcaha waaye Jaziira lagu duugayo, waa tii hore loo sheegay. Dhammaan war badan wax ma taro, horteeda la hadlay, war jecela iga keenay. Dhulkana lagu duugayo hataa waa lala jeclaaday, nin muxsin oo walaala eerna oo ah ayaa dhul na siiyey oo khusuusiyaad ah. Baaraka Allahu fiikum. Gabadhii meeshaan ku duugayna waa sabootinaynaa si ay Ramadaanka ay ugu afurto jannadeeda insha Allah. Waa shahiida la yidhi, Allah u aqbal shahiidnimadeeda. Marka kale insha Allah waxaan mahad weyn ujeedinaynaa dhammaan wariyaalka, dhammaan meediyaha intay ka qayb qaateen. Waxaan kaloo mahad ujeedinaynaa dhammaan shacab weynaha gudaha iyo dibadda, jaaliyadaha dibadda jira, dhammaan dad badan oo wax soo taakule ayaa jiro oo hoola macnaha sadaqa soo dhiibtay, iyagoon la warsan isxilqaamay. Jazaakum Allahu khayran. Garaadnimadii garaadkii aad ku keentay waa mahadsantihiin.